Waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen. Haddii caawa raggii xagaldaaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali ha ugu dambeeyaan idin leeyahay. Waxa aan si rasmiya u shaacinayaa musharaxnimadaydii guddoomiyaha golaha wakiilada een u sharaxnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan muddada 2da bilood baan tartanka ugu jiray inaan caawa soo afmeeray. Ujeeddada aan u soo afmeerayna wax kale way noqon weyday markii 32 xildhibaan oo reer Somalilandna lai soo ururiyey oon ka shaqaynay, annaguna aanu ahayn 13 reer Awdala, 45, guushuna ay sidaa nagu ahayd. Ay xildhibaanadii reer Awdal barhkood oo kala barihii ay diideen in guddoomiyaha golaha wakiilada la qaato ama ay yidhahdaan ma geyno, iyagoo qaarkood prefer garaynaya ku-xigeenka nasiiya. Waa meesha aan ku fadhiyo, waa meesha aan ku fadhiyo. Barhkoodna intay markii hore ila qaateen oy markhaati lahayd oy dhabarka iga taabteen oonu ku heshiinay, ayaa wixii markaan soo dhiciyey ay nimankay ag joogaay ay keeneen, ay wixii xaasil noqday ay yidhaahdeen ma rabno, kaagaanu rabnaa. Oo mid subxaana leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan Cambe, xildhibaan Cabdiqani oo garabkaygaa taagan, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa ragga day and night ugu jiray siday Awdal u heli lahayd kursigaasi. Mahadnaq gaara oo aan noloshayda ka guyin ayay igu leeyihiin. Waxay anigan unii qabteen maahe, ay gobolkooda iyo dantooda u qabteen bay ahayd oo taariikhkanay dhigaan bay rabeen. Ragga dhabarka ka dalooliyey ee meelo kala maray waa dareenkiina aad ka turjunteen. Taasaan ka leehay. Waxa aan si buuxda isku garab taagaynaa xildhibaan Maxamed Khadar Cararo oo aan isagana caawa aan uga tanaasulay inuu musharaxii halkaygii qaato, maadaama isaga la berber taagan yahay. Sabab aan ugu diidaay ma taallo. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali ha ugu dambeeyaan idin leeyahay. Cabashada Awdal Cali ha ugu dambeeyo, yaanan mar dambe aanaan maqlin waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga maqan. Nin damboo lasoo doortay oo masayrka reer Awdal ka hadli karaa oo inteedaan hayno jiri maayo. Annaga ummadda wax la qaybsanaynaa, dadku wada wada dhashay, wada ehela, laakiin dad aan ummadda marba dhinac u raacaya oo odhanaya marna waxbaa naga maqan, marna waxba nagama maqnaa, waa mar subxaan Allah. Waxaan shacbiga reer Awdal leeyahay, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee milgaha leh eed ii taageerteen, rag iyo dumarba. Qalbigayga iyo xusuustayda ayaad hadh iyo habeen aada la joogtaan. Himiladeeda iyo damacayguna intaa caawa kuma weekaan. Haddii caawa raggii xagaldaaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Ummadda reer Awdal iyo Somaliland baan isku wadaynaa, halkaa iyo meel ka saraysana hamigaygu wuu sii gaadhsiisan yahay. Aniga inta walaalahaybaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahadnaqayaa inaan walaalahaygaa iyo berber taagan iyo labada xildhibaan ee kale iminka naga yar habsaameen soo socda, xildhibaan Cambe iyo Mukhtaar Xasan Maydhane, aanan marnaba aanan ilaawi doonin say gobolka ugu heelan yihiin iyo danta qaranka iyo danta gobolkaba ay isugu wadaan. Waxaan mar labaad ku boorinayaa Xildhibaanadii golaha wakiilada ee aan intaan ree Awdal ahayna 32-ka xildhibaan ahaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Magaciina halkan kama wada xaadirin karo. Ee Sool lahaa, ee Sanaag lahaa, ee Togdheer lahaa, ee Saaxil lahaa, ee Maroodi Jeex lahaa, shanta gobolba marka laga reebo Awdal, waxay ka taageersanaa 32 xildhibaan caawa. Laakiin kuwa iyagii baa macalaasif xagaldaaciyey. Maamahada aan ku soo afjaraya waxa weeye, islaam baa jaad ka iibin jirtay. Marka qaadley bay ahaydoo naqadka amaahday ka jeclayd, oo marka loo dhiiba naga iibi bay odhan jirtay, maye hayse bay odhan jirtay, waad bixin doontaaye. Waxay uga jeedaa inay amaahdaasi ay beri suuqa ku qabsatay ku xagxagato. Waxaan leeyahay ragga maanta ma geenada hayay, ragga xagxagashada ragga ha laga daayo ee laleeyahay. Waa sida islaantaasani ku mahmaahayaa, xagxagashada ha laga daayo. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata. Waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, libaax nin galay iyo nin galaday kala og baan leehay. Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxdii dhisaysay ee ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbahaysiga dhammaanteedba iyo xildhibaanadii saddex xisbiba ka koobnaa ee dhisayay baan si gaar ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan hogaanka xisbiga Wadani iyo Cidna. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ee milgaha leh eed ii taageerteen, eed ilaa halkaa ii soo gaadhsiiseen, mahadnaq gaaraan idin siinayaa. Waan leeyahay alfa mabruuk baad ilaahay dhammaantiinba. Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata. Waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen. Haddii caawa raggii xagal daaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali ha ugu dambeeyaan idin leeyahay. Waxa aan si rasmiya u shaacinayaa musharaxnimadaydii guddoomiyaha golaha wakiilada een u sharaxnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan muddada 2da bilood baan tartanka ugu jiray inaan caawa soo afmeeray. Ujeeddada aan u soo afmeerayna wax kale way noqon weyday markii 32 xildhibaan oo reer Somalilandna lai soo ururiyey oon ka shaqaynay, annaguna aanu ahayn 13 reer Awdala, 45, guushuna ay sidaa nagu ahayd. Xildhibaanadii reer Awdal barhkood oo kala barihii ay diideen in guddoomiyaha golaha wakiilada la qaato ama ay yidhahdaan ma geyno, iyagoo qaarkood prefer garaynaya ku-xigeenka nasiiya. Waa meesha aan ku fadhiyo, waa meesha aan ku fadhiyo. Barhkoodna intay markii hore ila qaateen oy markhaati lahayd oy dhabarka iga taabteen oonu ku heshiinay ayaa wixii markaan soo dhiciyey ay nimankay ag joogaay ay keeneen, ay wixii xaasil noqday ay yidhaahdeen ma rabno, kaagaanu rabnaa. Oo mid subxaana leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan Cambe, xildhibaan Cabdiqani oo garabkaygaa taagan, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa ragga day and night ugu jiray siday Awdal u heli lahayd kursigaasi. Mahadnaq gaara oo aan noloshayda ka guyin ayay igu leeyihiin. Waxay aniga nuunii qabteen maahe, ay gobolkooda iyo dantooda u qabteen bay ahayd oo taariikhkanay dhigaan bay rabeen. Ragga dhabarka ka dalooliyey ee meelo kala maray waa dareenkiina aad ka turjunteen.
Taasaan ka leehay. Waxa aan si buuxda isku garab taagaynaa Xildhibaan Maxamed Khadar Cararo oo aan isagana caawa aan uga tanaasulay inuu musharaxii halkaygii qaato, maadaama isaga la berber taagan yahay. Sabab aan ugu diidaay ma taallo. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray "Saami baa naga maqan, saami baa naga maqan", cabashada Awdal Cali hagu dambeeyaan idin leeyahay. Cabashada Awdal Cali hagu dambeeyo. Yaanan mar dambe aanaan maqlin "waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga maqan". Nin damboo lasoo doortay oo masayrka reer Awdal ka hadli karaa oo inteedaan hayno jiri maayo. Annaga ummadda wax la qaybsanaynaa, dadku wada wada dhashay, wada ehela, laakiin dad aan ummadda marba dhinac oo raacaya oo odhanaya marna waxbaa naga maqan, marna waxbaa nagama maqnaa, waa mar subxaan Allah. Waxaan shacbiga reer Awdal leeyahay, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee milgaha leh eed ii taageerteen, rag iyo dumarba. Qalbigayga iyo xusuustayda ayaad hadh iyo habeen aada la joogtaan. Himiladeeda iyo damacayguna intaa caawa kuma weekaan. Haddii caawa raggii xagaldaaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Ummadda reer Awdal iyo Somaliland baan isku wadaynaa. Halkaa iyo meel ka saraysana hamigaygu wuu sii gaadhsiisan yahay, aniga inta walaalahaybaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahadnaqayaa inaan walaalahaygaa iyo berber taagan iyo labada xildhibaan ee kale iminka naga yar habsaameen soo socda, Xildhibaan Cambe iyo Mukhtaar Xasan Maydhane, aanan marnaba aanan ilaawi doonin say gobolka ugu heelan yihiin iyo danta qaranka iyo danta gobolkaba ay isugu wadaan. Waxaan mar labaad ku boorinayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee aan intaan reer Awdal ahayna 32-ka xildhibaan ahaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Magaciina halkan kama wada xaadirin karo. Ee Sool lahaa, ee Sanaag lahaa, ee Togdheer lahaa, ee Saaxil lahaa, ee Maroodi Jeex lahaa, shanta gobolba marka laga reebo Awdal, waxay ka taageersanaa 32 xildhibaan caawa, laakiin kuwa iyagii baa macalaasif xagaldaaciyey. Maamahada aan ku soo afjaraya waxa weeye, islaam baa jaad ka iibin jirtay. Marka qaadley bay ahaydoo naqadka amaahday ka jeclayd, oo marka loo dhiiba "Naga iibi" bay odhan jirtay, "Maye, hayse" bay odhan jirtay, "waad bixin doontaaye." Waxay uga jeedaa inay amaahdaasi ay beri suuqa ku qabsatay, ku xagxagato. Waxaan leeyahay ragga maanta ma geenada hayay, ragga xagxagashada ragga ha laga daayo ee laleeyahay. Waa sida islaantaasana ku mahmaahayaa, xagxagashada ha laga daayo. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi "Kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata." Waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, libaax nin galay iyo nin galaday kala og baan leehay. Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxdii dhisaysay ee ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbahaysiga dhammaanteedba iyo xildhibaanadii saddex xisbiba ka koobnaa ee dhisayay baan si gaar ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan hogaanka xisbiga Wadani iyo UCIDna. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ee milgaha leh eed ii taageerteen, eed ilaa halkaa iisoo gaadhsiiseen, mahadnaq gaaraan idin siinayaa oon leeyahay alfa mabruuk baad ilaahay dhammaantiinba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.